Waxbarashadana ah wasiirka cusub ee waxbarashada, agaasimaha cusub, agaasimihii hore, marti sharafta golaha wasiirada, guddida tacliinta sare, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wasaarad qiimo badan igu soo qoray, oon anu u arkaba inay wasaaraddani ka qiimo badan tahay wasaaraddii horeyn joogay. Caalamka marka la eegayana, bulshooyinka caalamka dalalkooga waxaa saameyn ku leh caafimaadka iyo waxbarashada, laakiin dalalka Sub-Saharan Africa ka hooseeya sideenoo kale maaliyadday dadku xiiseeyaan, taasina faqrigunbaa sababaya. Marka haddii laga hadlayo horumar dhaqaale iyo horumar bulsho, wasaaradaha saameyn ku leh ayay wasaaraddani kow ka tahay. Bulshadeennu waxbay isku qiimeysaa. Waxaynu nahay asxaab baynu leenahay. Asxaabtaas in wax la qabtay, inaan la qaban, halbeegeennu waa maxay? Halbeegeennu waxa weeye barnaamijyadii aynu tartanka ku gallay, codbixiyaha Somalilandna la hordhigay. Annagu xisbi ahaan waxaanu hordhignay buug baanu hordhignay. Buuggaa haddaad eegtaan, maxaa yeelay page-ka 13aad bay waxbarashadu ka bilaabmaysaa. Arrimaanu ballan qaadnay, arrimihii buuggaa wixii ku qornaabaa lanagula xisaabtamayaa, oo ay ka mid tahay, allahuma salli calaa Maxamed, daryeelka macalimiinta, oo wasiiradii hore iyo agaasimihii hore maalintii dhaweed macalimiinta hawsha ay u qabteen aynu ogeyn. Arrimo badan oo waxqabada oo hadday noqoto, maxay ahayday, in ardaydeena loo helo waxbarasho tacliin sare ay sii wataan iyo, allahuma salli calaa Maxamed, hirgelinta dugsiyadii farsamada, waxaasoo dhan isagaa ka warrami doona oo meel wanaagsan bay u maraysaa. Annaguna halkaasaanu kasii qaadi doonaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxbarashadu waxay u baahan tahay maalgelin. Maalgelintaasina sustainable amba, maxay ahayday, waaritaan ma noqonayso haddii aynaan helin maalgelin gudaha ah oo aynaan inaku dakhligeena ka maalgelin waxbarashada. Buugga, maxay ahayday, xisbiga waxaa ku qoran in la gaadhsiiyo miisaaniyadda lagu bixinayo waxbarashada inta u dhaxaysa 10% ilaa 15 5ta sano ee u horeeya. Insha Allahu biidnillaahi kariim inaanu ka badinina waanu rajaynaynaa. Sanadkan 2018 oo kale waanu kordhinay, maxay ahayday, waxbarashada lacagtii ku baxasay. Sanadkan kale iminka miisaaniyadiisa sameyntiisa lagu jirana, maxaa ahayday, waa la kordhiyey. Waxaana, maxay ahayday, xukuumad ahaan noo siyaasada in wax laga qabto farsamada gacanta, sida, maxay ahayday, barnaamijkan ummadda, maxay ahayday, u bandhignay au dhigayo, maxay ahayday, tacliinta, maxay ahayday, hablaha, size-ka amba, maxay ahayday, ratioda isku yihiin ardayga iyo macalinka. Marka arrimahaasoo dhan. Laakiin bulsho ahaan waxa weeye qiimeyntu yaanay naga qalloocan. Afar odayo geed hoosteed fadhiista, afmiishaar, dad aan, maxay ahayday, nidaamkeena siyaasadeed ku jirin yaanay qiimeynta naga leexin. Qiimeynta annaga cidda nala xisaabtamaysaa waa labada xisbi ee mucaarid. Waxa weeye annagu platform kasta iyo meel kastana diyaar baanu ugu nahay waxqabadka yaga inaanu ka difaacno iyo saanu wax u wadno. Laakiin waxa weeye bulsho ahaan eg waxyaalaha inaga leexinaya, qabyaaladda inagu leexinaya, waa markaynu xisbiyadeena ka leexano. Xisbiyadeenu waxa weeye waa meelaha xisbilxaakimka. Markastoo xisbiyada mucaaridka wanaagsanaadaan, xisbilxaakimkana saameyn bay ku yeelanayaan. Laakiin markii, maxay ahayd, dadkeenu shaarkii xisbinimada iska dhigaan ay shaar qabiil qaataan, tayadii, maxay ahayd, dowladnimadeena iyo horumarkeenu hiigsanayna hoos bay nooga dhacaya. Marka insha Allahu tacaala wasiirkii, maxaa hore iyo wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii hore wax badan bay qabteen. Annana waxaanu insha Allahu inta itaalka iyo barnaamijyada, maxay ahayd, xisbi ahaan noo dejisan, istiraatiijiyadda, maxay ahayd, waxbarashada 5ta sano, xeerka waxbarashada siduu dhigayo, annagoo inaha adeegsanana waxba isaga haramina. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaah xilka nooga asturo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.